Wasiirka arrimaha bulshada u qaabisan maamulka Khaatumo ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Buuhoodle. Warbixinta warkaa waxaa inooga soo diray magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Buuhoodle, wariyaheena Khadar Cawil Ismaaciil.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta laga dhagax dhigay xarun cusub oo caafimaad, taasoo la sheegay inay noqon doonto cusbital guud oo dadweyne. Munaasabad lagu dhagax dhigayay cusbitalkan oo loogu magacdaray Jaamac Dhuuxubsiiye waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo xubnaha golaha deegaanka maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle, waxaana si rasmiya u dhagax dhigay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey xaruntan la dhagax dhigay iyo hindisaha lagu keenay Salebaan Barkhadle iyo Cabdirasaaq Bakayle oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ururka lagu magacaabo Iskaashi oo fulinaya mashruucan.
Waxaynu halkan isugu nimid munaasibad ku saabsan cusbitaalka guud ee dowladda Khaatumo in la dhagax dhigo, cusbitalkaas oo uu hindisihiisa lahaa Cabdirisaaq Bakayle Xaaji Faarax.
Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay inaan u dhisno ummadda reer Khaatumo isbitaal. Waxaa laga dhisayaa magaalada Buuhoodle. Waxaad ka war haysaan oo aad og tihiin waddankan wax private ah mooyaane inta badan isbitaallo public ah ma jiraan. Isbitaal ummaddaas waddanka ku nool ka dhexeeya baan maanta dhagax dhigaynaa halkan. Khaatumana maamulkeeda iyo dawladdeeda waxaannu ku soo dhowaynaynaa oo ku sharfeennaa inay dhagax dhigaan. Dhismihiisana urur 11 xubnood ayaannu u samaynay oo gacanta ku hayn doona.
Gudoomiyaha golaha deegaanka maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaannu annagu ma sheegana been, ummadda been u sheegi mayno, niic dhagaxa iyo laba xaboo sibidha ma wadanno. Waxaan anigu saaka ku deeqayaa oo cusbitaalka ugu deeqayaa $1,500, anigoo ah guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdifataax Cali Cawil baan ugu deeqayaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb galaan cusbitaalkaas iskaa wax u qabsada ah. Anigu lacagta aan ku deeqay shakhsiyaddaydaa leh, qof kasta oo shakhsiyadda anoo Buuhoodle joogaan waxaan ku deeqay 1,500. Qof kasta oo reer Khaatumaana waxaan rabaa sidaa aan ugu deeqay inuu ugu deeqo oo hantidiisa ugu huro.
Ugu dambayna wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay munaasabadda lagu dhagax dhigayay xaruntan caafimaad ee laga hirgelinayo magaalada Buuhoodle.
Maanta waxaannu dhagax dhigaynaa dhakhtarkii guud ee gobolka Cayn. Dhakhtarkani insha Allahu tacaala waxaannu filaynaa inuu noqdo dhakhtarkii guud ee dee maanta noqda gobollada Qaatumo ee loo soo hiran lahaa inuu noqdo insha Allah, oo dee qof weliba xanuunsanaya halkaa la keeno. Wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala dhakhtarka ugu weyn ee isbishaalista oo meel kale aanan loo doonan oo halkana in loo yimaado. Waxaan dhakhtarkan insha Allahu tacaala baahiyaha ka jira xagga caafimaadka wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda caafimaadka waxaanu halkan aanu ku deeqaynaa, dhakhtarkan aanu ku deeqaynaa lacag dhan $3,000 baanu ku deeqaynaa haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka. Dhammaantiinna waxaan rajaynayaa meel weliba aad joogtaan adduunka inaad ka qayb qaadataan oo aad inagala soo qayb gashaan hawshan tabarruuca ah ee volonteerka, inaad inagala soo qayb gashaan. Waa sida hore mas-uuliyiintii iga horraysay ay sheegeen, dhakhtarkani waxaanu ku dhiseennaa iskaa wax u qabso.
Xaruntan caafimaad ee laga dhagax dhigay magaalada Buuhoodle ayaa la sheegay inay wax badan ka tari doonto baahiyaha adeegyada caafimaad ee gobolka ka jira. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.